Bismillaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, ama bacd. Waxaan bilaabanaynaa cashirkii carabiga ahaa, cashirkeennii carabiga ahaa oo fasalka labaad ee ibtidaa'iga ahaa, taasoo ku baxaysa waxbarashada fogaan darsiga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ay taabogelinaysay. Mahadi ha ka gaadho. Cashirkaas ayaynu bilaabanaynaa. Si fiican ardaydu ha u dhegaysato. Waa wuxdada afraad, cashirkiisa labaad. Mawduuca waxaa la yidhaahdaa, wuxdada waxaa la yidhahdaa asuluuk alxasan ayaa la yidhahdaa, dabeecadda wanaagsan ayaa la yidhahdaa. Faraca mawduuca ama qaybta ay kasii tahayna waxaa la yidhahdaa annadaafatu min aliimaan ayaa la yidhahdaa. Annadaafatu min aliimaan, nadaafadu waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay, qofka ayay ka mid tahay. Annadaafatu min aliimaan. Sida aad u jeedaan, sawir baa meeshan ku yaala ay ku taalo annadaafat ashaksiya, qofka qaabku isu nadaafinayo ayaa meeshan kuugu taala. Haddaan bilowno cashirkeenna, ardayga waxaa laga rabaa inuu aqriyo: fii madkhal almadrasati laafitatun taqulu annadaafatu min aliimaani. Laafita maxaa la yidhahdaa? Af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdaa boodh. Boodhadhkan oo loo sameeyo dukaanada iyo meelaha waxbarashada iyo jaamacadaha iyo maxay ahayday madaarista iyo boodhka loo sameeyo ee magaca iyo waxyaabaha wanaagsan lagu qoro. Madaarista dhexdeedana waxaa lagu qoraa halkudhigyo fara badan baa lagu qoraa, sida manjada wajada oo kale. Waad ku aragteen derbiyada, waad ku aragteen ay leedahay madrasadu ay leedahay ama iskuulka uu leeyahay. Marka laafita boodh baa lagu qoray, taquulu waxay leedahay laafitadaas, maxaa ku yaala? Annadaafatu min aliimaan. Madrasada dhexdeedaa lagu xardhay. Tattakhidu lmadrasatu shicaaran laha, waxayna u qaadatay madrasadu arrintaas halkudhig ay leedahay madrasadu leedahay ayay u qaadatay. Halkudhigga madrasadan marka maxaa waaye sanadka oo lagu qoray meeshan? Annadaafatu min aliimaan waa halkudhiggii madrasada ay lahayd. Falfinaau nadiifun, wuxuu leeyahay iskoolku meel bannaan oo barxa ah oo lagu ciyaaro ayuu leeyahay. Falfinaau nadiifun, waa nadiif. Wauruqaatu nadiifatun, wadooyinka la marayana waa nadaafadoodu aad bay u fiican tahay. Walikulli faslin, fasal kasta oo ka mida fusuusha madrasadu ay ka kooban tahay, jamaacatun, jamaaco ayaa ah, qayb ardada ka mid ah ayaa jirta oo tahtamu binadaafatihi, fasalka nadaafadiisa habaynaysa ayaa jira oo loogu talagalay. U fiirsa marka sawiradan, u fiirso meeshan maxaad ku aragtaa? Qasul adaafir, cidiyuhu iska jarayaa qofkaas, cidiyuhu iska hagaajinaya ardaygaas. Ka ka hooseeya muxuu samaynayaa? Gasl alaydi qabla tanaawuli acaami, intuusan cuntada cunin ka hor ayaa wuxuu samaynayaa gacmaha ayuu iska dhaqayaa. Maxaa ka hooseeya? Waxaa ka hooseeya alistixmaamu bisuuratin dawriya. Xagga kale aan u wadno, xagga kale aan u wadno, maxaa ugu horeeya? Qasul adaafir. Maxaa ku xiga? Qasu shacri ra's, timaha madaxa ayuu iska hagaajinayaa qofkaasuna. Waa qofkaa sare eed aragtaan ee meesha timaha lagaga xiiraya waay. Maxaa ku xiga? Gaslu laydi qabla tanaawuli acaami, intuusan cuntada cunin qofkanu ayuu faraha soo maydhanaya. Dee hadhow markii aad cuntada cuntana qasab iyadana waad dhaqanaysaa. Gaslu lwajhi waalcaynayni bilmaai wasaabuun, wuu dhaqanayaa, wejigiibuu dhaqayaa, indhihiibuu dhaqayaa, afkiibuu dhaqayaa. Waad aragtaan qofkaas oo foorara, waad aragtaan oo meesha biyaha oo lagu xawdkii biyaha ku foorara, waad aragtaan darkii biyaha oo iyo meeshii lagu faraxalanayay. Wejigiisiibuu dhaqayaa, indhihiisiibuu hagaajinayaa, biyuu ku dhaqayaa. Biyihii wuxuu ka dambaysiinayaa haddana saabuun, saabuuntiibuu haddana biyo kasii dambaysiinaya. Alistixmaam bisuuratin dawriya, nin qof qabaysanaya oo saabuuntii iyo muxuu ahaa shaambadii madaxiisa ay ku taalloo qabaysanaya, ilaan madaxi un baa lagaa tusay, qofka qaybtiisa kale laguma tusine, isagana waad ujeedaa. Maxaa kan dambana? Furushtii oo bahashan oo lagu cadayda ayaa furush la yidhaahdaa, ayuu haystaa, ilkaha ayuu ku cadayayaa. Cadayga kale na waa fiicanya, cadayga kaleaba ka fiican. Innaga haddaan Soomaali nahay cadaygaasaa inoo fiican. Geed araag carabiga lagu yidhaahdo, innagana caday aan nidhaahno ayaa jira. Marka geedkaas oo fiican.
Oo magaaladoo dhan yaalla, kaas ayaa inaga inoo fiican. Wakaa marka furushtii buu haystaa, ilkihii buu dhaqayaa. Alasnaan waa ilkihii. Bacda alakli, markuu wax cuno ilkihii ayuu iska dhaqayaa, oo intuu maaragtay cadaydo ayuu luqluqanayaa. Wa qabla annawmi, wa qabla annawmi, laba jeer ayaa lagu tusay oo hadda meeshan ku taalla inaad ilkahaaga habaynayso ood hagaajinayso ood cadaynayso. Maxay tahay labadaa jeer? Bacda alakl, markaad cuntada cuntay kadib waad cadayanaysaa. Goormaad haddana cadayan? Wa qabla annawmi, intaadan seexanin ka horna waad cadayanaysaa. Ku sii dar markaad soo toostana iyadaa ka sii wanaagsan. Halkaas ayaynu ka wadaynaa marka. Taabic, cashirkii hore ayay raacsan tahay. Cuthmaan ninka la yidhaahdo min jamaacati nadaafati buu ka mid yahay. Ninka Cuthmaan la yidhaahdo jamaacada qaybta oo nadaafadda loogu talagalay ee madrasada wax ka nadiifisa ayuu ka mid yahay. Waqad tadamanat jamaacatuhu camalahaa, madax buuna ka ahaa. Waxay hagaajisay oy isku habaysay jamaacadiisii Cuthmaan ninka la yidhaahdo camalahaa, shaqadeedii bay qabatay. Axaduhum, qof iyaga ka mida, yushrifu calaa nadaafati almaqaacidi waaladraaj, iyagii baa iskala qayqaybiyey. Midkii koobaad wuxuu habaynayaa oo loo diyaariyey oo isagu ishraafaya oo uu qabanayaa nadaafat lmaqaacid, kuraastii lagu fadhiyey, iyo waladraaj, adraajtii, meelaha oo buugaagta la gashado. Durujkaas, durujka ma aha kii oo ahaa, maxay ahayday, markii guryaha lasoo korahayo meesha dheer ee lasoo koro ee jaranjarta ah loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa udruj ayaa la yidhaahdaa kan bidamidaali oo kale maalan waxaa la yidhahdaa meelaha oo khaanadaha wax la gelgeliyo ayaan dhahaynaa. Khaanadahaas iyo maqaacidii meeshii lagu fadhiisanayey ayuu habaynayaa qayb iyaga mid iyaga ka mid a. Wa aakharu, midka kalena, yushrifu, wuxuu hagaajinayaa calaa nadaafati alfinaa'i, finihi, meesha banaanka ahayd oo madrasadu ay lahayd oo fii daakhili lmadrasati ah. Ila waa meeshan kubadda lagu ciyaariyo, meesha la fadhiisto xilliga bareega lagu jiro iyo meelaha la fadhiisto ayaa midna loogu talagalay inuu hagaajiyo oo isagana shaqadiisa ay tahay. Wa aakharu, mid kale, yushrifu, wuxuu isagana loogu talagalay oo ishraafaya oo ishagaajinaya oo loogu talagalay inuu habeeyo calaa nadaafati almalaabis, malaabistii ardadu meesha tiilay, guriga tiilay, ila waa deegaan iyo meel wax lagu bartay isla tahay, ayuu isaguna soo habaynaya. Wa fii ixda alasaabiic, toddobaadyada mid ka mid ah, laaxadat iljamaacatu, jamaacadii waxay ogaatay jamaacadii loogu talagalay ama qaybtii ardada ka mid ahayd ee loogu talagalay nadaafadda halaathatu akhtaa'in, saddex khata. Khata maxaa la yidhaahdaa? Waa saddex shay oon qaabkii loogu talagalay aan marin oo gaboodfal ah ayay sameeyeen. Saddex khata ayaa ka dhacay meeshii oo aan loo baahnayn ayaa timid oo camalkii loogu talagalay sidii la rabay uusan u qabsoomin. Hiya, talaatadaas maxay tahay? Waa ardaydan soo socota marka. Waaxid, midka koobaad ama kow, tilmiidun ramaa qishrata muusin cala alard, qof ayaga ka mid ah xabad muusa intuu cunay yuu waddadii ku tuuray, waddadii meeshuu socday ayuu ku tuuray. Marka waa khalad in la tuuro. Qof hadduu ku istaago waa lagu simbirraxdaa, waa lagu jabaa. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday dembi buu noqday, khata ayuu noqday, waa dembi la galay waay arrintaas. Waa midka koobaad. Tilmiidun min hadihi aljamaaca, oo jamaacadii ka mid ah, ramaa qishrata muusin, muuska markii oo bahalkiisan karo oo muxuu ahaayey qubkiisa ah ayaa qishrada la yidhaahdaa. Taas ayuu meeshii la marahayay cala alardi yuu ku tuuray. Waa dembi la galay, waa khata la galay. Labo, midda labaad, tilmiidun, midka labaad, lawatha bixidaa'ihi ard alfasl, kabihii uu qabay, xidaa kabaha la yidhaahdaa, kabihii uu qabay way wasaqaysan yihiin, wasaqdii ayaa wuxuu la soo galay fasalka dhexdiisa ardadii oo isku wasaqeeyey isagana waa dembi labaad waaye. Dembiga saddexaad, tilmiidun, arday kale, kataba, wuu qoray, bilxibri, qalinkiisii, qada ayaa la yidhaahdaa, qadii ayaa wuxuu ku qoray calaa durjihi, durjigiisii. Durji maxaa la yidhahdaa? Sidaan horay usoo sheegnay, khaanadiisii ayuu qalinkii ka buuxiyey oo wuu wasaqeeyey qalinkiibu khaanadiisii. Sidaa daraaddeed waxaa lagaaga baahan yahay khaanadaada iska daayey derbiga iskoolka inaadan waxba ku samaynin.
Oodan wax qad aadan ku qorin qof kale iska dhaaf, waaba dulmi ka sii weyn waayo. Taada inaad ilaashato oodan ku qorin wax xun ayaa la rabaa. Intaa kadib hawshaas markay dhacday oo akhdaa'da dunuubtaa ay dhacday, qaamat iljamaacatu, jamaacadii way istaagtay. Jamaacadii way istaagtay, way istaagtay. Ma aha istaaggii aad garan oo ahaa, muxuu ahaa, qof fadhiyo istaagay. Ee jamaacadii waxay qabatay bicaqdi jalsatin, inay fadhi la isugu yimaado, fadhi in la isugu yimaado. Waxay qabteen fadhi bay qabteen, shir ayay qabteen jamaacadii. Oo maxaa shirka loo qabanaya? Limaada loo qabanaya? Lituxaasiba atalaamiid athalaatha, talaamiiddii saddexdii arday ee dembiga sameeyey madrasada ayaa waxay ugu talagaleen in lagu qaado dembigoodii, lagu qaado oo la xisaabiyo. Walaakin lagu noqoy oo arrinkii haddaan sheekadii ku noqono, likulli waaxidin oo minhum, iyaga ka mid ah ardaydii dembiga gashay ee saddexda ahaa ka mid ah, kii qishrada muuska ahaa tuuray, qubkii muuska ka tuuray, kii kabihiisii oo wasaqaysa fasalka la soo galay, kii khaanadihiisii qalinka ku qoray, waa saddexdaase. Walikullin waaxidin minhum, mid kasta oo iyagii ka mida ardadii, ictarafa, wuu garaabay, wuu ka garaabay, bikhatihi, dembigiisii buu ka garaabay. Wactadara, cudurdaar ayuuna dalbay oo wuxuu yidhi, waxay dhaheen, mid walba wuxuu yidhi: "Dembigaa waan sameeyey, raalliha layga ahaado, hana lii cafiyo, oo ardayda saaxiibaday ah iyo maamulka iyo ciddii meeshan joogto oo dhan khaladkaa aan gallay raalli ha laga ahaado," ayuu yidhi. Meeshaa maxaad ka garanaysaa marka? Haddaad dembi samayso inaadan dhihin ma aanan samaynin oodan inkirin. Islaamku xataa ma ogola arrintaas. Inkiraadaas waa hawl weyn waaye. Inaad tidhaahdo dembigaa waan sameeyey ee wixii dhib ha laygu qaada aniga, wixii oo abaalmarintiisa ha laygu qaado, markaa ama ha lagu cafiyo ama ha lagugu qaado. Almunaaqasha, altacbiir alshafahiyu ama alas'ila, waxaa doonto dheh, waxaa doonto dheh. Waaxid, maada taqulu allaafitatu fi madkhali lmadrasa? Laafitadii boodhkii madrasada ku yiilay oo lagu ma aragtay dacaayada u ahaa, dacaayadu tii oo dacaayadii aan naqiinay ma aha, ee waxaa laga wadaa dacaayadda meel kastaa lagu dhigayaa oo ha la ogaada ayaa la leeyahay. Waa bahashii la dhihi jiray baraarujin oo dadka in loo sheego, qof walba loo sheego, xayisiin ayaa dacaaya carabi lagu yidhahdaa, waa xayisiin. Maxaa ku tiilay laafitadii? Maxaa ku tiilay? Dee waad garanaysaa laafitadii wixii ku tiilay oo maxay ahayd? Annadaafatu min aliimaan bay ahayd. Ithnain, su-aasha labaad, man yahtamu binadaafati alfusuul? Cidda xoogga saaraysay in la nadiifiyo fusuusha yay ahaayeen? Adaa lagaa rabaa. Ee waa jamaacadii, jamaacadii waay. Halaatha, su-aasha saddexaad, maadaa laaxadat jamaacatu nadaafati? Maxay laaxideen, maxay dareemeen, maxay arkeen jamaacada nadaafaddu? Maxay arkeen? Ee waxay arkeen saddex arday inay dunuub samaysay, dunuubtiina way ka hadleen. Arbaca, maada qaamat aljamaacatu bacda hadihi almulaaxada? Maxay sameeyeen markii ay arkeen mulaaxadada oo shaygaa arkeen? Maxay sameeyeen ardaydii oo jamaacadii? Maxay sameeyeen? Way garaabeen, wayna cudur daarteen. Tadriib waaxid, akmil alfiraaqaat fi ljumal alaatiya bima yunaasibuha alkalimaat bacdaha. Waxaa la rabaa marka kelimooyinka dambe in lagu buuxbuuxiyo meeshaas, kelimooyinkaa meesha ku yaala, muus, durjihi, binadaafatin, meeshan inaad ku buuxisaa lagaa rabaa. Waaxid, likulli faslin jamaacatun tahtamu, maxaan ku buuxinaynaa? Binadaafatihi baan ku buuxinaynaa, waa halkaasay kuugu taallaa. Ithnain, tilmiidun min atalaamiidi kataba bilxibri calaa durjihi ayaa meeshaana kuugu jirta. Adaaba gashan kara haddaad cashirkii soo dhegaysatay oo aad soo fahantay. Saasaan kaa rabaa marka. Tilmiidun aakharu, mid kale, ramaa qishrata cala alardi, dhaash qishrata cala alardi. Meeshaa maxaad ku buuxinaysaa? Adaan kuu daynaya. Labadii hore ayaan kuu soo sheegay. Saddexdaa shay oo muus iyo durjihi binadaafatihi ayaad ku buuxinaysaa meelaha bannaan. Laba anaa kuu sheegay, midda saddexaadna adaan kuu daayey inaad kusoo buuxiso. Tadriib ithnain, su-aalahan oo la raba iyagana inaad ka shaqayso. Sil aljumala fi qaa'imati alif bima yunaasibuha fi qaa'imati ba. Labadan qaa'ima inaad habayso adaa lagaa rabaa. Aliftii wataas, ba'na waad ujeedaa. Annadaafatu min finaau lmadrasati, idaaratu lmadrasati tahtamu. Maxay tahay macnaheedu? Annadaafatu min maxay ka mid tahay?
Ma min aliimaan baa? Binadaafatihaa miya? Nadiifun miya? Adaa lagaa rabaa. Finaau lmadrasa, madrasada banaankeeda, meesha banaanka oo lagu laydhsado ama marka oo bareega alla tago, ma nadiif ba? Ma binadaafatihaaba? Ma aliimaan ba? Adaa lagaa rabaa. Idaarat lmadrasati tahtamu binadaafatiha, nadaafadaas ayay ma aragtay aada xoogga u saaraan. Intaasna waynu isla fahnay. Tadriib talaata, tadriibkii saddexaad, su-aalaha saddexaad. Cadid ratib kalimaat kula satrin mukawanan jumlatan waaxidatan. Cid tartiib waay, cid tartiib kalimaata kuli satrin mukawanan jumlatan mufiidatan. Qaab baa la isu daba marmariyey. Laafita madkhalin fi almadrasati, midda u horeysa fiiriya, hadda saan dhaho si fiican u fiirsada. Fii madkhal almadrasati laafitatun waay. Fii madkhal, fiida ta ugu dambaysay ku xigtaa. Fii madkhali lmadrasati, meesha laga gala madrasada, laafitatun halku dhig ayaa ku yaala ama boodh ayaa ku yaala, halku dhig ayaa ku yaala oo madrasadu ay leedahay. Ba min aliimaani annadaafatu, adaa isku hagaajinaysa taas. Min aliimaan annadaafatu. Jiim almadrasa, madrasada idaaratun bay leedahay, binadaafatihaa nadaafadeeda tahtamu xoogka saarta. Isku hagaaji midaas, adaa kaa sugaya. Almadrasatu, madrasadu finaaun bay leedahay, waasicun oo waasica ayay leedahay. Si fiican iila fahan arrintaas, haddaad fahanto ka soo shaqayso. Halkaas ayuu inoogu dhammaaday cashirkaas oo wuxdada afraad ahaa qaybteeda labaad. Cashirkaasu halkaas ayaan ku gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.